Maantoo kale maalin farxadeed waayey oo la xusaayo 58 sano oo ciidanka baddu rasmiyan loo asaasay, hase yeeshee sida loo sheegay 15 sano markaa ka horreeyey. Aniga waxaa ii sharafa 65-kii ciidanka badda markii la asaasay, 66-dan kusoo biiray. Waxaan u malaynaa inta meesha fadhida ninkii ugu soo horreeyey inaan u malaynaa. Ama waxaan rabaa inaan xusiisiyo maanta inaan yidhaahdo taliyaha ciidanka badda, saraakiisha ciidanka badda, saraakiil xigeenka badmaaxiinta iyo xaasaskooda, ciiddan ciiddeeda kale sama iyo siyaadaya nabad Alla idinku gaarsiiyo. Ciidankana intaan isagoo kasii horeeya oo kasii xoog badan Ilaahay inuuna wada tuso ayaan rajaynayna. Intaa kadib waxaan rabaa saaka inaan muujiyo halkan in dowladda Soomaaliyeed ay tahay dowlad badley ah. Kelimadaas waxaan rabaa saraakiishu inay hoose ka riiqdo, tubaygana waa ku dhigaa. Saddex jiho ayaa baddu naga haysaa. Dowlad Afrika ku taala oo saddex jiho baddu ka hayso South Africa kale yaa jirta. Marka annaga mar haddii baddu saddex jeer ay tahay, ay saddex jiha naga hayso, difaacayna iyo nabadgelyadayna iyo khayraadka aan ku noolnahaba dhinacaasi jira. Arrintaas waa in hoosta laga riixo. Waxaa kaloo waqti dheer mahaayo, khudba dheer ma akhri kare, waa gaagaabixa. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego ciidanka baddu laba qaybo waaweyn u qaybsamaa: qayb badda ka dagaalanto maraakiib leh iyo qayb la yidhaahdo difaaca xeebaha. Difaaca xeebaha dufcadii ugu horraysayaan ka mid ahaa. Waxaan lahayn ururo xeebta difaaca oo madaafiic leh. Waxaan lahaynay laba guuto oo kumaandooska badda ayaan lahayn. Waxaan lahayn 13 barood oo xeebta ku taalla. Taliyaha maalimaan u imid aan dheerayn, sirtaan u sheegaan idiin sheegaa. Waxaan ku idhi ciidanka baddu xeebahow difaacaa. Ciidankan ka soo socda Eritrea laga soo wado, haddaad ugu raqiiso hal guuta ka qaato, xeebaha ku difaac. Waxaan idiin sheegaya maanta hay-adda cilmi baaristaan madax ka ah sanadkii sagaaladaa ii soo gashay, macluumaadka aan hayno wax caqliga gelaya maaha. Mid walaxaan ka sheegaa oo ciidanka aan sheegayo dhulka degan ou daawo u yahay. Waxaa ka mid a maraakibta halkan baddan isaga jirta oo xoolahayga mar hore dhammaysatay, ama fasaxa la siiyo ama yaan fasax la siine, biyaha qarankay timaadaa. Biyaha qaranku, baddu waa xuduudaysantaha, waa darsi kale. Biyaha qaranku 12 miil badeed waayo, waa 22 kilomitr. Maanta 4 kilomitr, 3 kilomitr ay xeebta ku jiraan. Magaalooyinka xeebaha ku yaal waa berya waraa iiga yimaadaa, waxaa lagu leeyahay beryahanna la'aan mugdiyaanahay, laakiin maraakiibta badda taal timid oo dhacaysa xoolahayga ayaaba iftiinkoodii amba iftiin ku helnay. Ayaa balaayaa wax lagu helay. Maxay samaynayaan? Kalluunkay xadayn xaggiis ka dhig. Waxaan idiin sheegaynaa badda meelaha biyahoodu gaaban yihiin geedaa ka baxa, shacaabi baa la yidhaha. Shacaabigaas hadduu ay badda ay ka guraayo, markay badday wax ku jiidayaan, geedahaasaa dhammaanaya. Geedahaasu hadday dhammaadana baddu saxaaray naqanay, wax ku noolaa doono Ilaahay abuura ma jiro. Halka geed cilmiyan haddii dhulka laga gooyo, haddii mid kale uu ka soo baxo ama lagu abuuro, haddaan la taaban oo la dhaqaaleeyo, 8 ilaa 10 sano ku naqon karaa geedkii shalay jiray. Dhibkaasaa naga heesta badda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.